Anigu waxaan ka mid ahaa ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Shiikh. Weli meel fagaara idinkama aanaan warramin. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, waad ogtihiin oo saacaddaa aynu joogno oo aynu, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegayno, magaaladay duqaynayaan oo waxay ku ridayaan hoobiyayaal bay magaalada ku soo ridayaan.
Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo: Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo.
Somaliland waxbaynu ka faa'iidnay, waxaynu ka faa'iidnay afmiishaarnimada, qof walba siduu doonayo inuu hadlo, xishood la'aanta. Ma waxaan intaa ma ka faa'iidnay?
Meesha Laascanoodna waxaa isku leynayaa, marar badan baan ka hadlay, waa laba aragtiyood. Waa labada aragtiyood ee 63-kii, 60 sano ka hor aynu xornimada ka keenno, oo ah gooni goosad Soomaali kala tagta iyo midnimo doon. Gobonnimo aan loo goblamin oo loo dhabar adeygin oo loo qaxin oo guryo u duminin kuma timaado ciyaar.
Waa hadalladii ugu saameynta badnaa ee xalayta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay jeediyeen ee 1-dii Luuliyo oo xalay ahayd ay ku soo beegeen. Waxay inta badan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed hadalhayntooda ugu weyn ay ahayd xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Codadkaasi aada dhegaysateen, madaxweynaha Jubbaland ayaa ku jira, Axmed Maxamed Islaam, oo kor ula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wax badan waxaa lalahaa Axmed Madoobe oo si hoose iyo si koraba loogu sheegayey kor u hadal, oo waxa weeye Axmed Madoobow kor u hadal oo ka hadal xaaladda Laasacaanood. Balse maanta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kor ayuu u hadlay, cumaamadiisana boodhka ayuu ka qaatay. Wax baan ka dhahayna hadduu Eebbe idmo sida adag ee uula hadlay Muuse Biixi iyo messageka uu diray iyo waxaa ka dambayn doona. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aada maqlaysaan gobannimo aan loo soo dagaalamin, dhiig u daadanin, asayl loo qaadin, hooyooyin waxa weye wiilashooda ugu dhimanin, guryo loo dumanin oo guryo aysan u dumin lama gaadho. Iyadana wax baan ka dhahaynaa Fahimo Qooje, halgamaa Fahimo Qooje. Ilaahay waxa weeye Fahimo Qooje, Ilaahay waxa weeye cimrigeeda ha raajiyo, waxay raadinaysana guul Allaha ugu soo dhameeyo. Qodobka saddexaad, Jabuutaawi oo isagana message u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel, gaar ahaan SSC iyo weliba Heel Harti. Waxa uu ka codsaday Jabuutaawi in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laga daaya fadeexadda oo isaga dartii lagu tixgeliyo. Maxay tahay haddaba sababta? Maxay tahay dhambaalka uu Ismaaciil Cumar Geele ka wado Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi, Xaaji Jabuutaawi? Maxay tahay dhambaalka uu ka wado Ismaaciil Cumar Geele iyo erganimada uu ka wado? Maxayse tahay sababta Ismaaciil Cumar Geele oo horey la ogaa in ciidamo uu waxa weeye keenay duleedka Laasacaanood oo garab iyo hub weliba uu siiyey Muuse Biixi oo garab uu ahaa, sababta waxa weeye Jabuutaawi uu u taageere u leeyahay Ismaaciil Cumar Geele dagaalo kuma jiro, waa madaxweynahaydii, aniga igu qadariya, aniga igu qadariya, oo weliba uu yidhi mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa la inoo kala warramay, sababta uu leeyahay maxay tahay? Iyadana warkeena ayaan ku qaadaa dhigaynaa hadduu Eebbe idmo. Xogtaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa qaab noocee ah ayaa xuskii xalayto ee 1-da Luulyo magaalada Laasacanood loogu dhigay. 6 bilood ayuu dagaal socdaa oo magaalada Laasacanood dagaalkuu ka socdaa. Waxaa la dhigay xorriyaddii waxa weeye 21, 30, 26-dii Juun. Waxaa la dhigay iyadana waxaa lagu dhigay 27-kii oo maalintii xorriyaddii Jabuuti ay qaadato iyadana lagu taageeray. Waxaa la dhigay midii saddexaad oo 1-dii Luuliya ah, 1-dii Luulyo ayaa iyadana lagu dhigay. Tolow caawa ninkii la dhahayay Muuse Biixi iyo tiimkiisu caafimaadkoodu waa sidee? May qadeeyeen? May casheeyeen? Xalay ma seexdeen? Xaalkoodu waa sidee? Mar haddii saddex ciidoodoo isku xigta, saddex xus Oo isku xigta lagu dhigay, oo iyadana labadii ciidood ee Ramadaan iyo sidoo kaleeto ciidu waxa weeye ciiddii Arafa lagu dhigay, iyadana labadii ciidood ee waaweynaa ee muslimiintana lagu dhigay. Intaasoo ciidood ee xidhiidh ah haddii 6 bilood gudahood lagu dhigay, ninkii Muuse Biixi ahaa xaalkiisu waa sidee? Iyadana warkeena ayaa ku eegayna. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya sidii caadadaynoo haydna, qaybta commentiga ahaa hilmaamina. Guul iyo gobonimo ayaa halkaas iyadana gogol dhigatay, insha Allahu tacaala. Commentiga waxa weeye guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, SSC guul baa laynaga rabaa, insha Allahu tacaala. Like-tuna waa dhab, iyadana horay kasii saara, insha Allahu tacala. Muuqaalka dina soo gaadho walaaladayda, aad iyo aad baan idu mahadsantihin mar waliba taageerada aad noo muujisaan. Soo dhawaada walaaladeenna ee Laascaanood ayaan inta badan wararkeena diiradda ku saarayna, iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo lagu soo duulo oo dulmi lagu soo duulo. Fadlan, haddii aad doonayso inaad ka hadasho aragti markaasi iyo xaalad haysata gobolada, degmooyinka dhammaan Soomaaliya ay ka kooban tahay iyo weliba dowladda deegaanka Soomaliya, dhammaan Soomaalida meesha ay degto, qaybta commentiga ayaad waxaad noogu soo qoraysaa "Dadka waa la dulmiyey, ka soo hadal". Si toos ayaan ooga soo hadlayna, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, xalayto waxay ahayd 1-dii Luulyo. Magaalada Laascaanood waxaa ka qabsoontay xaflad heer sara ah oo ay kasoo qayb galeen senataro, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, oo ay kasoo qayb galeen ganacsato, oo ay kasoo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala duwan iyo siyaasiyiin hore xilal usoo qabtayba. Xafladda quruxda badan ee qiimaha leh ee isimadii dhaqanka ay goobjoog u ahaayeen, ee siyaasiyiintii gobolada SSC oo dhan ay goobjoog u ahaayeen, waxay ka qabsoontay dhammaan degmooyinka gobolada SSC. Waxay sidoo kale laakiin mas-uuliyiinta inta badan ay iyagu yimaadeen magaalada caasimadda u ah gobolada SSC ee Laasacaanood ee xarunta gobolka Solla ah. Halkaasi la iskugu imaaday, khudbado kala duwan oo qiiro leh, oo qiimo leh, oo aragti dheer leh, oo mid hadda taagan leh ayay kaga hadleen mas-uuliyiinta. Ma soo koobi karno. Waxaan ka soo qaadanay halgamaa Fahima Qooje iyo waxaa leeyahay isinkaas oo isagana waxa weye garaadkaas oo isagana ka mid ahaa garaadadii wafdigii uu hogaaminahayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee toddobaad ka hortegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa garaadka uu sheegayna halkan ayaan dib ayaan ka faahfaahin doonaaye. Fahima Qooje waxay halkaa ka jeedisay khudbad qiiro leh, meel dheer taabanaysa, run ahaantii waayo aragnimo leh, ummadda Soomaaliyeed ay la ilmeeyeen ayay halkaa ka jeedisay. Waxaan kasoo qaadanay qeyb aada u yar ayaan kasoo qaadanay. Fahima Qooje waxay tidhi: "Gobanimaan loo dagaalamin, dhiig loo daadinin, maal loo hurin, hooyo u gablamin, wiilal u dhammaanin, gabdho u dhimanin, guryo loo duminin lama gaadho. 63 sano ka hor waxay soo mareen awowyadeen, dadkeennii ay u soo dhinteen koryeelidda istaajinta calanka buluugga. Maantana weli waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed," bay tiri. Bal gabadhaa garaadkeeda fiiri iyo caqligeeda meesha uu jooga fogidiisa. Faymo Qoojo marka waxaan leenahay guulayso, gobonimadaad raadinayso ee awowgaa raadinahayay ee kii ka horreeyey raadinahayay ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed horseedkaada ugu ahaydeen qotobinta calanka buluugga ah. Soomaali oo dhan baa ku taageersan. Cimrigaada Allaha dheereeyo. Naag aqli dheer baa tahay, gabadh aqli dheer baa tahay, horay u soco ayaan leenahay. Guushiina waad gaadhay. Faymo Qooje waxay ahayd gabadh waxa weeye siyaasiyada ka soo jeeda SSC, Somaliland la soo shaqaynaysay, balse ka istaagtay oo ka dhiidhisay iyadoo gaajahaynin oo waxa weeye gurigeeda ku nool, caruurteeda ooga soo tagtay sidii Soomaaliya aysan u kala go'i lahayn. Waryaa, bal gabadhaa fiiriya, u kala go'i lahayn. Marka guulayso ayaan leenahay, waabad guulaysatay. Xuskii marka Laasacaanood xalayto ee 1-dii Luulio wuxuu u dhacay qaab heer sare ah. Nimankii waxaa weeye laguma qaban karo, ciidamadaanadaa jooga, dee waxbaa laqaynaa, waan gobodabana, waxa weye wixii hadda ka dambeeya waan gundagaalamaynaa, waagi hore waan gobonimo dagaalamaynay, ciidamadanadu sidii libaaxiisaa u qabanaya ka waryaa. 6 bilood gudaheed baa waxaa la qabtay ciiddii Ramadaan baa lagu qabtay, waxaa oo si fiican loogu ciiday Laascaanood.
Iyo dhammaan degmooyinka SC. Waxaa la qabtay ciiddii ku xigtay ee waxa weye, waxaan ka wadaa xuskii ku xigay ee 26-dii Juun. Waxaa la qabtay lix iyo 27-kii oo iyadana lagu taageeraya Jabuuti. Waxaa la qabtay waxa weeye 1-dii Luulyo. Waxaa la qabtay ciiddii Arafo ee weyneyd ee muslimiinta oo sidaad aragtay loogu cidaystay, qiimahaad aragtay. Intaana weerar baad soo qaadayseen, madaafiic baad magaalada ku garaacayseen. Maxay inta maxaad qabsateen? Maxaad qabsateen? Nuuc Baasta Macaan iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixiow, maxaa qabsateen? Waxba maadina qabsanin. Dhalinyaradii baa inaga dhammaatay, taliyaashii baa inaga dhammaatay, waad ku halaagsanteen. Ceeb ayaad guryihiina la fadhidaan, xar ayaad dhex fadhidaan, xar masqul baad ku jirtaan. Saas ayaan leenahay, intaas ayaa iyagana ku dhaafaynaa. Madaxweynaha dalka, madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, muddo badan ayaa la lahaa: "Axmed Maxamed Islaamow, maxaa afkaada haysta? War nin laandheeraa tahay, war nin waxa weeye dowladaha dariska oo dhan waxa weeye qoonto kule baa tahay, war nin ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida tahay, war nin ka soo jeeda NFD baa tahay, war nin waxaa tahay dowladda federaal ka soo jeedaa tahay, war nin landheera ah oo shanta qaaradood saa ugu faafsan baa tahay. War afkaada maxaa haysta? Laascaanood maa ka hadashid?" Walow isimadii dhaqanka ee uu kula kulmay Muqdisho mahad badan ay ka sheegteen, laakiin waa hanti, waa milkiile Laasacaanood, milkiile u yahay Laasacaanood, ninkii iska lahaa wey, budhigihiisii wey. Inuu intaa ka dheereeyaa la rabay oo xawaarahu ka dheereeya. Mudane madaxweyne, xalayta sidaad u hadashay, hadda wixii ka dambeeya waan kaa degaynaa. Cumaamadaada waad soo qaadatay, inta lagaa filahayana ee kalena inaad dhammaystirtaan filaynaa. Doorkaad lahayd horay umaada qaadanin. Doorkaad lahayd ee lacag la bixiya ma aha besa, hub la dhiiba ma aha. Doorkaada ugu muhiimsan waa afka weeye, afka ood ka hadasha weeye. Mudane madaxweyne, xalay intaad kaga hadashay Laasacaanood way qancisay ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, way ku farxeen. Horay u soco ayaan leenahay Axmed Maxamed Islaam. Anigu kolley cumaamadaydu waxaa weeye cumaamadaadii hadda waxaa weeye garabkaan kuu saaray, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, garabkaan kuu saaray. Mar haddabaad Muuse Biixi runta u sheegtoo tiri: "Muuse Biixi, waxaad diiday cidnaha ku qasbin, edab yeelo, joog, sidaa laguguma fiirsan karo, sidaa laguguma fiirsan kara," haddaad tidhi, enough is enough. Inta kalena waad dhamaystiri doontaa, waan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu runta u sheegay Muuse Biixi oo uu ku yidhi: "Muuse Biixiow, waxaad horay u diiday cidna waxa weye kaa qaadan mayso. Dagaalka jooji, xasuuqa jooji, haddii kale waa la yskula xisaabtami doonaa," buu yidhi. Laandheero laandheero dhale. Axmed Maxamed Islaam intaas ayaan ku dhaafaynaa. Daawadayaal, guud ahaan halgankii Laasacaanood meesha ugu fiicnaa buu marhayaa insha Allahu tacaala. Dadkaas walaaladeena ee ree SC dhabar adayg bay sameeyeen, go-aankooda ayay ka waxa weeye ka dhabeeyeen, gobonimo ayay ka doorteen dulmi iyo inay waxa weeye dulli ay ku noolaadaan. Gobonimo ayay ka doorteen in ay dulli ku noolaadaan. Gobonimada ayaana in waxa weye mar weliba reynaysa. Guul ayay ka gaadheen 6 bilood gudaheed, iyagoo waxa aan diyaarsanayn, iyagoo ciidamo hore aan u diyaarsanayn, iyagoo waxa weeye run ahaantii diyaargarow badan aan lahayn. Haddana 6-daa bilood ee ay shacabku kaceen ee qorigooda ugu weyn oo akay ahaa, haddana guushaad aragtay bay gaadheen. Gebagaba ayuu marayaa. Inaguna ducada iyo taageerada iyo afka ayaan ugu helinaynaa insha Allahu tacaala. Ninkii dee wax kale u awoodana de waaba cidna kama hortaagno, oo waxa weye walaaladeenna waxa weye midnimada Soomaaliyeed jecel ee calanka buluuga iyagoo kor u haya rasaasta lagu soo ridayay ee taangiga lala dhacahayay, maanta gabagaba ayay maraysaa insha Allahu tacala, wayna guulaysanayaan. Innagana aanu ducayno insha Allahu tacaala Ilaahay in uu iyagoo nabada barwaaqa ah magaalada quruxda badan ee buuruhu ku wareegsan yihin Laascaanood ay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu imaato iyadoo xor u ah calankooda buluuga oo la kala saarsaarayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.